Somaliland aad tiri 3 sano siima jirayso, way sii jiraysaa? Su-aal sidaasaa la weydiiyaa oo xataa iyagu ay isaga jawaabayaan. Laakiin waxaan leeyahay, anigu weli meeshii baa taagana.
Hortay haddii la kala xishoon waayo, si qaawan baa la isula hadlayaa. Adduunyada intii Ilaahay abuurtay ee aan soo taagnaa, isma lahayn qof reer Xamar ah oo caqli reer Xamar u ah ayaa arrimaha noocaas oo kale ka wada hadli doontaa. Maankaygan iyo maskaxdayda tan marna uma sheegin. Dadkaa caqligoodu joogo ee bila'aadantinimadoodu nooshahay ee adduunyada ka jira waa wada sheekaysan doontaan oo waa wada googoosan doontaan. Intaasoo jeer waa isidhi, laakiin mar lay isma weydiin oo meesha kuma soo darsan. Nin caqli reer Xamar u ah ayaa arrintaa ka hadli doona oo odhan doona waxbaan odorosayaa oo aan qiyaasaya, saadaalinaya. Mar lay isma weydiin. Ninkan wuxuu sheegtaa abwaana, abwaan Sharlaa wuu sheegtaa. Maalmihii ay soo wada galeen Itoobiya iyo Somaliland heshiiska ayuu yihi waxbaan odorosayaa oo Ilaahayba kuma daraaday aan saadaalinaya. Waxaan saadaalinayaa, buu yidhi, Somaliland 3 sannadood oo dambe sii jiri mayso, Soomaaliya ay ku biiraysaa. Ayaabaha waan arko, waan la yaaba. Waxaas wareedhe, talow maxaa ninka kan amuuraha tan u geeyey? Ninkani waa nin reer Xamar ah. 33 sannadood ayay waxa weeyaan damtiya digta isku hayaan, oo ninka qarxaa yahay nin waxa weeye Ilaahay kuma daraaday reer Xamar ah, ninka lagu qarxayaana uu yahay nin reer Xamar ah. Caqliyad ay wax ku qiyaasi karaan ama ay wax ku saadaalin karaan hadday leeyihiin, waxay ku kala badbaadin lahaayeen kooda qarxaya iyo kooda lagu qarxayo. Dadka halkaa dhibaatada ku haysato ayay ku kala badbaadin lahaayeen. Ninkaa odayga ah ee maanta waxaa ka sheekaynaya, habeenkii dhaweyda qaraxu Liida ka dhacay, xataa wuxuu tahli waayey inuu si caadi ugu tacsiyeeyo. Bal ninkaasi wuxuu soo malmaluuqay, ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyey, eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi wuxuu tacsi ka dhigay bal eeg. Kuma dhaco xataa inuu caadi u tacsiyeeyo oo uu yidhahdo war waan tacsiyeynayaa dadka halkaas Ilaahay kuma daraaday nimankaa khawaariijta ah ee ay ku qarxeen, waan tacsiyeynayaa, toos ma odhan karo, kuma dhaco. Hadda ka hor baa waxaa jirtay ninkii ay saaxiibada ahaayeen, isagii abwaan Camaariye la odhan jiray Axmed Caan ee Al-Shabaabta isagoo la dagaalamaya dhintay, ayaa labada nin midna ma soo tacsiyey. Dhimashadiisaan meelaha kale ka soo ogaan. Iyagii baan la xidhiidho, waxaa waryaahe, war ninkii aa saaxiibka ahaydeen miyuu dhintay? Qoraal baanu dhigay, nin iga jawaabo waa la waayay. Wallaahi inaanay tacsiisa soo dhigin oo bilaahi soo dhigin. Labaduba waxa weeye way ka muquurteen oo halkaasay ka galeen. Miyaad garanaysaan sababta? Goojadaysaa dhabarka u saaraya, kuma dhacaan ay tacsi diraan xataa. Nimanka noocaas ee sidaa u baqanaya ee sidaa u gelinaya doonaya inay Somaliland iyo dalka hadlaan halkaa ka jira. Mid kalena caqliyadoodu iyo waxa weeye aragtidooda iyo garashadoodu waxay siin weeyeen war ummaddiinan isku rogmatay ee mid qarxayo bambooyin sita iyo mid la halaagayo isugu jirta kala badbaadiya. War caqliga ay wax ku odorosayso maxaad igu kala badbaadin weeyey dadkaagan dhimanaya, adigoo aan tacsi awoodi karin inaad meel soo dhigto, adigoo sidaa goojada dhabarka u saarayo baqdinta burkumaala burkumaalka yaqaan, inaad amuuro iyo dal jiro oo meel ka taagan ka hadashaa waa kuu meel ka dhac. Mid kalena waa idiin sheegaya, hadday dee sidan caqliyad idinka tahay oo dabadiinnii oo quuntay aad daba nin kala eegaysaan, adigu waxaan u arkay inay waalantiinba. Adduunyada Ilaahay oo dhan baa idinla yaaban. Meelay Soomaaliya jeegto hore idinka quusato, adduunkii kale war waxa kana iscunaya ee sidana ee waxa weye adduunkii idinka sii yaacayo idinla yaaban. Maraykan keensate, Turki idinka yaab, Imaarada hadalkiisa daa, waxa weeyaan waa laydinka yaabaya. Adduunkii oo dhan baa ciidan idiin soo diray oo idinkala badbaadin kari la. War niman yahow, da caqliyad leedihiin idinkaa ku kala badbaadi lahaa. 33 sannadood wax ka badan sidaa ma idinaan ku ahaateen. Caqligeed wax ku odorosayso orodoo dadkaaga ku toosi, kuma toosin kartidoo tacsi baanad awoodin. Iska daa wax kaleeto, dadka dhintay baanad tacsi u awoodin, hal muuqaal baanad ka duubi karin. Wax kale iska daayo, saaxiibka Axmed Caan oo dadkuugu xigay ayaad waxa weeyaan tacsiisa dhigi kari wey, kuma dhacdin. Adigoo noocaasa haddaad maanta noola timaado, waxa weeyaan waxba aanoo dalba aanoo waxa weeyaan waa kan dee waxaanu arkaynaa maangaabnimadaada iyo waxaa tahay baanu naqaan. Inaad waxaa noola timaadana waanu ku arkaynaa oo adeer dee dahnaga kaa qarin kari mayo. Taasi waa iga qodob.
Bal qodob labaad baan doonayaa inaan isdul taago oo dadkan aad ku xoqanayso eed sida geedka isku xoqaysaa, waan rabaa in hal qodob oo kale ka idhaho. Qofka marka la dayda iyo isaga la doonayo iyo marka la hayo waa kala mabda. Marka la raadinayo ee la doonayo dahab ka wanaagsan, wixii la doonayaa dahab ka wanaagsan oo isagaa la raadiyaa. Bal nin yahow, hadeertoole halkaasay joogaan nimankii yahay kuma darade reer Awdal, waa kuwaasoo Somaliland bay leeyihiin ay ka tirsan yihiin. Niman kuwii annaga halkan nagaga yaacaya, nimankanaad sheegtay waa adigii halkan dhexe ku waalanayey. Nimanka Isaaqa halkan ka yaacay waa kuwa Xamar jooga. Intaana way kuusoo fadhiyeen, waxna nagama caanayn, fujaan nagama caanayn. Ka halkaa ka yimaadana kaasuu noola mid yahay, reer Awdalna kaasuu ula mid yahay. Ba hal baan haddaba ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya. Qofka marka la raadinayo isagaa sida dahabka loo raadiya, markaasaa wanaagiisa iyo Ilaahay kuuma daraadhay waxa loo tarayo, waxa loo qabanayo la labanlaabaayo, lagu soo jiita. Baasha sakaarada la yidhahdo iyo wixii kaste la dabanayo, waxaa jira wuxuu jecel yahay baa laac looga dhiga, waxaasuu ku dagmaayo lagu dabtaa. Waxa weeyaan qofka la raadinayana laacii iyo hirkii baa loo muujiyaa. Waar iminkadana oo la raadinayaa raadinaysaa nimankaa reer Awdal iyo Somalilandba. Bal nimanka reer Awdal aan u imaada ee maxaad u qabatay? Maxay ka yihiin Xamar? War nin, war xildhibaanadoodii waa Xamar soo geli kari lahaa, ma yihiin, ma soo geli kartid. Yah, xildhibaanadoodii ayaa Xamar u diideysaa. Bal meeshaa maxa ay ka yihiin? Noo sheego, ma nooga jawaabi karta? Ma qof baa meel lagu gubanayo oo intaasi maalintii ku rogmanayso oo lagu qarxayo oo aanan ahayn oo ay balaaya ka taagan tahay oo aanu karaamo ku lahayn oo waxa weeyaan uu isba arkayo tagaa? Qofku barwaaqada iyo nimcada iyo balaaluhu qabtaa, laakiin meel isaga ka liidata oo huruunshootay oo baaba'day oo maalin walba lagu rogmanayo oo dadka jooga aanay tacsi u awoodi karin, qofna ma doonto, ma tago. Iyadoo ay sidaa tahay oo adigu aad ololeyso ayaa dadkaad sheegaysaa gudahaaga aanay karaamo ku lahayn. Waxa weeyaan xildhibaanada kuwa ugu sheegtana meeshan maqaarsaarka uga dhigteen amar baleedin Xamar ma soo geli kartid. Iyadoo ay sidaa tahay inaad waxaa la timaado oo niman lacag doonto oo meel marmaraya dad dhan oo halkaa jooga ay tahay reer Awdalow, nimankana waxaana idin hor socda, waxa weeyaan waxay ku tahay meel ka dhac. Kow, adigu wax noqo oo caqliyadda aad sheeganayso aad leedahay 3 sannadood baan ku sii qiyaasayaa wixii dhici doona. Orodoo dadkaagan ku kala badbaadi, dadkaaga 33-ka sannadood isku rogmanaya orodoo ku kala badbaadi. Intaa adiga waa kulee. Qodob kale waxaan rabaa halkan inaan iska yara dul taago. Qodobkaa waxaan rabaa inaan u dhaafo reer Somaliland. Reer Somalilandow, niman yahow, waxaa jira dad muxaafida oo waxa weeyaan fogaaday, waxaa jira iyo dad mucaarada oo lamid ah. Waxaan arkayaa shacabkii reer Somaliland in la kala dhex dhigayo dayr iyo utin, in la kala dhex dhigayo, in la isu bahalagelinayo. Horta waxaa la kala riixanaya ee lagu socdaa waxa weeyaan kursiga halkaa yaalla. Ninka kule waxa weeyaan kani Xamar buu sii socdaa iyo ninka kule kanaa dal rogay, ee labada dhinac waxa weeyaan labadan isu bo'ayo isu orinaya, labaduba waxay u socdaan. Midna wuxuu doonayaa inuu sii yaashado kursigaa uu ku fadhiyo, midna wuxuu doonayaa inuu ka riixdo kursiga ninkaasi ku fadhiyo. Wax kale oo meeshaa yaallaa ma jiraan. Iminka waxaa lagu odhanayaa xisbi hebel baa huwana baa lagu leeyahay. Haddana waxaa diyaar loo yahay huwanta waa reer nimanka la dagaalamaya, waa nimankii dagaalka inagula jiray huwanta. Sow sidaa maa? Waxaa lagu leeyahay xisbi hebel waa huwan, haddana waxaa lagu leeyahay doorashadii Somaliland buu ka qayb gelaya. War haddii uu huwan yahay oo uu balaayo yahay oo uu nacab wado oo waxa weeyaan uu Somaliland la dagaalamayo, sideedaa doorashadeeda loogu ogolaado? Doorashadeeda iyo inuu ka qayb galo sideeda loogu ogolaado? Waa xusbi Xamar ka dhisani ama xusbi Puntland ka dhisan intuu halkan yimaado doorasho ma iska geli karaa? Oo Somaliland ma u tartami karaa codkeeda? Oo shacabka Somaliland ma odhan karaa codna siiya? Mid baan idiin sheegaya, nimanka halkan miidiyaha waxaan isu marinaya halkan ay ka wada shaahaya, iyagoo wada qoslaya, riyaaqaya, bartan ka wada shaahaya. Adigana kale wuxuu kuleeyahay waa huwe, kana wuxuu kuleeyahay waxa weeyaan Somaliland baanu dan kale ahayn oo waa burburiye. Halkanaa la isu wadaa, waa la isu kii bahalagelinaya. Wax allaale iyo wax waxaanay ka sheekeynaya ka jiraan ma jiro. Nin walba kursigaasu ku socdaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waxyaabahaadkaa xanafta leh ee siyaasigu isu marinayo miidiyaha ha laga digtoonaado oo yaana idin dhaga barjayn, oo waxa weeyaan dadkan ummaddan la kala fogeynayo lasii kala wado.
Waxaan leeyahay nimankan siyaasiyiinta ka daaya waxaana dhex wata hadalladan xanaftale ka daay. Shacabkana waxaan leeyahay waar baltooshka qaata, u fiirsada waxa kan wixii laydiin sheegay adiga halkiinan gelintay filterka iyo shaandhada iska mariya, iska eega waxa laga wada hadlayo, halka la isku haysto ogaada. Waxa weeyaan hadduu kan huwa yahay dee Somaliland ba looma ogol. Shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo dadkeeduba waa la dagaalami lahaa, laakiin doorashada uu ka qayb galaya oo wuxuu doonaya inay muwaadiniinta cod siiso oo sidaa xisbigaa kale ee waxa weeyaan la huwan iyo dalkan rajo kalaya uu tartamaya, waan u tartamaya oo way u siman yihiin. Haddana waxa weeyaan huwana Somaliland buu la dagaalamaya. Wax isqaadata maaha. Macaqliyadaad ka mafuudbaa bartan kaaga jira. Fakir dee adigu, maxkamadaynu leenahay, dowlad baynu leenahay, dal baynu leenahay. Waxa weeyaan haddii uu waxaas yahay wax Somaliland la dagaalamaya, dee cidina ma yeesheen, tartanna looma ogolaadeen. Laakiin bal adigu feker, feker adigu kaale dalkan daacad u ah iyo kaale leeyahay waa huwan waa siman yihiin markay tartamayaan. Labaduba waxay codka weydiisanayaan waa adiga, kaadhkaagaa yar baa loo socdaa iyo codkaad adigu haysato. Haddana waxaasaa la isugu kaa bahalagelinaya. Halkanna waa laga wada shaahaya, waa laga wada qoslaya. Caqliyadda adeegso. Aad iyo aad baa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Noode.